Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo amray in xabsiga la dhigo Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdiwabiirkaasi oo maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab cashar ugu dhigay deegaanka Ceel Cali Axmed, hase ahaatee la arkay muuqaal uu ku sheegayo inuu kooxda Al-Shabaab ku biiray. Faahfaahin ku saabsan xariga ninkan ayaan kula wadaagi doonaa iyo baaritaano lagu sameynayo. Shuutana waxa uu gaaray furunta hore ee dagaalka isaga oo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena dardaaran u jeedinaya. Waan eegeynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan abaabul xoog leh oo ka socda qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, iyadoona loo jihaysanayo deegaano yaryar oo kooxda ay ka haysato gobolkaasi. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaad daawan doontaan. Waa Jimco, 28-ka Febraayo 2025, waana jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan. Muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xabsiga dhigay Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiirkaasi oo maalmo ka hor ka soo muuqday warbaahinta isaga oo ka sheekeynaya sida casharka uu ugu dhigay kooxda Al-Shabaab deegaanka Ceel Cali Axmed, halkaasi oo kooxdu ay soo weerartay. Jimcihii hore ayay ku beegnayd. Dad badan ayaa ku qancay qaabka ninkan uu ula dagaalay kooxda, sidoo kalena uu u muujiyey geesinimadiisa. Laakiin markii la arkay muuqaal uu ku sheegayo inuu kooxda ku biiray, dad badan ayaa ka aamin baxay, sidoo kalena aada uga xumaaday. Ilaa iyo hadda dadka qaarkood ayaa ku jahwareersan kiiska Cabdi Maxamuud Suubiye. Dadka qaarkoodna waxa ay sheegayaan in ninkan la khiyaanay oo shirqool dhexda laga geliyey. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa ninkan iyo sidoo kale xarigiisa. Jimco wanaagsan. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ka soo korortay kiiska Cabdiwabiir oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayey inuu kooxda Al-Shabaab ku biiray, dadka qaarkoodna ay sheegayeen in cadowga shirqool u maleegay, gacantana ay ku dhigeen. Isagana wuxuu sheegay inuu si farsamaysan uga soo baxay. Maxaa ka jira in xabsiga la dhigay Cabdiwabiir oo magaalada Muqdisho la keenay? Xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Kiiska Cabdiwabiir maxaad ka aaminsan tahay ama maxay kula tahay? Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey, diyaarad qaas ahna lagu keenay Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Cabdiwabiir maalmihii lasoo dhaafay kiiskiisa ama hadalhayn isaga ku saabsan ayaa taagnayd, waxaana laga soo duubay muuqaal gaara oo uu ku sheegayo inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, uuna aaminsan yahay fikirka kooxda. Dad badan ayay la yaab ku noqotay muuqaalkaasi, waxayna aad uga xumaadeen hadallada uu ku hadlayey Cabdiwabiir oo uu ku sheegayey inuu kooxda ku biiray, fikirkoodana uu qaatay. Cabdiwabiir waxa uu sheegay in uu si farsamaysan kooxda Al-Shabaab uga soo baxsaday, lana shirqoolay isaga. Aadan Yabaal ayuu ku laabtay, wuxuuna sheegay inuu bixin doono waraysi ama faahfaahin ku saabsan sida uu cadowga ama kooxda Al-Shabaab ugu gacan galay iyo sida uu uga soo baxsaday. Dad badan shaki xoog leh ayay qaadeen maadaama ay arkeen Cabdiwabiir oo muuqaal laga duubay, calankii kooxdana dhinac yaallo, sheegayana inuu kooxda ka tirsan yahay. Dad badan ayaa ilaa iyo hadda ku jahawareersan kiiska Cabdiwabiir, waxaana dadka badankooda ay aamini la yihiin in ninkan uu kooxda Al-Shabaab ku biiray. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa amar ku bixiyey in la xiro Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir, waana sababta Muqdisho loo keenay. Haddana xabsi ayaa la geliyey oo baaritaan ayaa lagu samayn doonaa sida dowladdu ay sheegtay, kadibna maxkamad ayuu ka soo muuqan doonaa. Haddii caddeymo lagu helana oo sheegaya inuu kooxda xiriir la leeyahay ama uu la shaqaynayey ama waxyaabo kale ay jiraanba, maxkamadda ayaa caddayn doonta ama lagu kala bixi doonaa. Dhanka kale, waxaa furmaha hore ee dagaalka gaaray shalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Labadan mas-uul ayaa furmaha u tegey inay qiimeeyaan xaaladda ciidamada, baahiyahooda ay soo ogaadaan, sidoo kalena ay dardaaran u jeediyaan. Meelaha ay tageen waxaa laga xusi karaa Aadan Yabaal oo laga soo xiray Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdiwabiir. Sidoo kale waxay tageen deegaanka Ceel Cali Axmed oo maalmo ka hor halkaasi khawaarijta cashar loogu dhigay. Meelaha kale ayaa u qorshaysan oo ay tegi doonaan oo furmaha dagaalka ka mid a.
Warka marka la isku soo duubo, Cabdiwabiir xabsi ayuu ku jiraa, baaritaano ayaa lagu samayn doonaa, maxkamad ayuuna ka soo muuqan doonaa. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa iyo Shuute waxay digniin siin doonaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan furmaha dagaalka. Cid kasta oo kooxda Shabaab xiriir la samaysana waxaa la marsiin doonaa ciqaab, sida mas-uuliyiintan ay sheegayaan. Cabdi Maxamuud Suubiye jimcihii lasoo dhaafay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ayuu kooxda Al-Shabaab cashar ugu dhigay. Deegaankaas marka kooxda laga saaray, waraysi u bixiyey, dad badan ayaa ku qancay oo ku ammaanay geesinimadiisa. Sababta hadda kooxda uu xiriir ula sameeyey ama uu ugu biiray ama uu u tegey, muuqaal in laga duubana uu u ogolaaday, dad badan ayaa shaki ay ku abuurtay. Ilaa ay haddana dadku waa ay jahwareersan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin ninkan waa la gaaday oo waa la siray ama xeelad ayaa loo adeegsaday, waana lagu qasbay muuqaalka. Dadna waxay leeyihiin waxaa meeshan ku jira arrin u baahan in bannaanka la keeno oo xog ama sir ah, loona baahan yahay in dadku ay ogaadaan. Waa la eegi doonaa baaritaanada ku socda waxyaabaha ka soo kordha. Adigana muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag.
Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa liigu dhahay Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecaddu waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koonna waa iga xidhay. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo hadda laba shirey iyo dhashiike iyaa meesha yiili, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdayninimo socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdhow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay mugdigii, dhulkaan kala naqiine meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan sida salaada ugu imaday anaga.
Waayahay daawade, sidee u aragtaa in xabsiga la dhigo Cabdi Maxamuud Suubiye oo dowladduna ay baaritaano hadda ku samayso? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhanka kale, abaabul xooggan ayaa ka socda furunta hore ee dagaalka ee Shabeellada Dhexe, waxaana ay ciidamadu saraakiish isku aruursanayaan deegaanka Biyocadde ee Shabeellada Dhexe, waxaana la rabaa in loo dhaqaaqo Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee kooxda Al-Shabaab ay joogto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey in kooxda Al-Shabaab aan fursad la siinin, isla markaana meel kasta laga mashquuliyo ama lagala dagaalo, maadaama bisha Ramadaan beri ay kow tahay, dadkana ay wada soomi doonaan, isla markaana Shabaab ay falal guracan ka geysan karto caasimadda. Haddaba abaabulka ka socda Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo dhaqaaqi doona maalmaha soo aadan waxaa inoo sharaxaya sarkaalkan.
Ninkii Shabaab soo dilana aan 5000 oo taliyuhu sheego dowladay dhinac u taallaa, taas taliyaha qaybtaa sheegay, anna shan iyo dhinac taallo. Qoramanow ka keenana ka rayso. Qabna man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa iyo naftiisa asoo difaacaaya ku dhinta waa shahiid. Maanta waa maalintii xaniinyaha la ag dhigi lahay. Qaraaboy, Nabi Muuse horta hadda ka hor tolkiisaa garab u doontay. Markaasay waxay yidhaheen qaaluu yaa Muuse anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Adiga ee Rabbigaa la dagaalana yidhaheen cadowga soo socdo, anukuna intaan kuu fadhinaa. Waxaa laydinka rabaa wixii reer Banu Israa'iil Nabi Muuse yidhaheen oo kale inaan la tiraahiinno, haddana oo caddaysiinno waa baab. In biriga meel xunay joogtaa aan nafta iyo maalkaba nin naga mida intaynaanba nimaan gurina Xamar ku lahayn annaan seexan kara weligeen aanu beerma tabcan. Meesha la yidhaahdo shabaabku hadda uu soo gelaano xabad wax kama raadin. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto xoolahaygana ku waayo. Idinkana waxaa la rabaa ninkii dhammaanteen waxaan nahay hal jir. Fartaanu haddii jirato madaxuna fayoobaan. May maqlaysay? Anuu ceel barafaan ka imid. Meesha cadowga xudunta ou dhigtay hadda ou dhaymanka ka raadihayo dhimashase uu ka heli doonin. Aniguna waxaa si shakhsiyan u ballan qaadaa dawlad ka sokow. Manay abaaraa jirtayna beled meeshi biyo u baahanna aan booyad u rukumo u dhaamiyo. Meeshii u baahan baad u baahanna baad aan u diro. Ninkii shabaab soo dilana aan 5000 oo taliyuhu sheego dawladday dhinac u taallaa, taas taliyaha qaybtaa sheegay, anna 5 iyo dhinac taallo. Oo caddayn lehoo loo aqoonsado. Qoramanow ka keenana ka rayso. Tolkeeyow biriga maalin dib leysku dhigo ma aha. Maanta waa maalintii xaniinyaha la ag dhigi lahay. Maalin la jeestana ma aha. Cadowgan waa jilcan yahay. Maankaalay jawaanna ku sidaan. Badarkay cuni lahaayeen idinka soo jarsheen. Naagahay guuri lahaayeen idinka soo jarsheenay xoogi lahaayeen. Xoolihiinnay soo jarsheen. Wax kaloo ay u socdaan ma jirto. Maahee ilmaha socdoo kaniiniga la soo siiyey. Annaga ilaahaan naqaannaa, haddaan ku dhimannana khasaaro uma qabno. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa iyo naftiisa asoo difaacaaya ku dhinta waa shahiid. Waxaa laydinka rabaa inaad walaalo kalaa idinka horreeyo oo furunta hadda ku jira, xabadduna ku socotaa, cadowgana horroga. Hadday soo jeestaan oo mahaan imaadiinna waa laysdabakaca maayo, mahan la wada rogi maayo. Waxaa la rabaa inaan xoojinno, garab istaagno, tira nuguma yaro. Nimankana soo weeraray oo weerarka soo qaaday inayna soo weeraraan dhibay ka soo mareen. Inaan iska difaacnaan dhib ka mari mayno. Hebelow kaalay, hebelow kaalay, qoragaaga soo qaada, risaasna waa tanaa bisay u baahan tahay. Shabaabna meelaan baaloota aaka wax ka dilin ka soka kuuba soo istaagi maaba, maba arkaysidba diyaarada u joogta wixii ka xageeyo. Qoragaasu meesha wax ka dilo aan rabnaa nimankaa inaan ka dilno. Tolkeeyow maanta way idiin baahannahay, way idiin baahannahay, tolkiina idiin baahan, ilmihiinna idiin baahan. Haddaad maanta sii jeysatiinna kuwa aad dhasheen oo gacmaha inta laga duuba beera lagu falahaaya arki doontiin. Inta aan istaagno, Xamaraan ka nimiday, Xamar iska dhaafee haddaan ugu tala galo aniga shakhsiyadayda beriga London aan u qaxi karaa. Aniga iyo afarta cunugoo ii joogta waa weliba manaan dad kale iska dhaafo waa qaxsa karaa. Laakiin bartaan waxa i keenay waa inaan idinka kuwiinna birrito saas la yeelin, anigana kuwaygu ay birrito meelay ku nabad galaan ay helaan oo tolkeedoo dhex imaan karaan. Sharafaan u dhimahaynaa, sharafaana ku dagaalamaynaa, dawladduna waana garab taagantee. Tolkeeyow Ilaahay dartiisa naga ahaato nimankaas inaan iska bixinno oo yaana xoolo adduunyana ka raadin, xandha adduunyana aana ka raadin. Meesha carrada aa ku dhimaysiin waa carradiinni, xoolaha aa ku dhimaysiin waa xoolihiinni. Waxa biyaha nagu soo dayhayo beeraha laga tabcan la'yahay, badarka laga cuni la'yahay, jidka laga mari la'yahay, waa walaxaan 200 oo cunug oo daroogaysan dhammayn. Annagana Ilaahayaa nala jira, waana ka adkaahaynaa, waana ka guulaysahaynaa. Guushuna waa cagahoo dhulka lagu adkeeyo. Waa mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV oo anaga intaa ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.